Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ee channelka Fagaaraha Media. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah ciidamo ka amar qaatay Yuusuf Dabageed oo Beledweyn la wareegay ee xiisad ka taagan magaaladaasi. Xog ku saabsan shaqaalaha ajaanibta ah ee ka howlgala Xalane. Xiisad dagaal oo u dhexeysa Puntland iyo Somaliland oo kasoo cusboonaatay gobolka Sool. Khayre oo dowladda Ingiriiska codsi u diray. Baarlamaanka Itoobiya oo ansixiyey sharci farxad geliyay shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxda Galmudug oo ka hadashay khilaafka soo kala dhex galay Ahlu Sunna iyo Galmudug. Beesha Dhulbahante oo go'aan ka gaaraysa in golayaasha Somaliland ay kasii mid ahaadaan. Ra-iisul Wasaare Khayre oo guddi u xilsaaray xuska munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Somaliland oo shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah ee uu bilaabanayo imtixaanaadka shahaadiga ee deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba. Daawade, haddaad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, fariimahaagana inala wadaag. Wararka aanu ku helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka amar qaatay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ay la wareegeen goobaha muhiimka ah ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiidka gaashaaman ayaa gaab wareegaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana si feejigan ay u baarayaan gaadiidka isticmaalaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Yuusuf Dabageed shir jaraa'id oo uu ku qabtay Beledweyne uu ku sheegay inaanay suuragal ahayn in xilka uu ka qaado Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, xilli uu ka maqan yahay deegaanada Hirshabelle. Waxa uu xusay in qodobo ka tirsan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle aanay aqbalaynin in madaxweynaha xilka qaadis uu sameyn karo isagoo ka maqan deegaanada Hirshabelle. Dhanka kale, Yuusuf Dabageed ayaa amar ku bixiyay in gebi ahaanba xarumaha maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne laga dejiyo calanka Hirshabelle, bedelkeedna la suro calanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ka mid yahay milkiilayaasha Hirshabelle, isaga iyo Maxamed Cabdiwaarena ay u siman yihiin, islamarkaana aanay awood u lahayn in xilka ay ka qaadaan. Inkastoo shirkiisa jaraa'id uu ku xusay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu u soo diray ciidamo si loo qabto Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, balse waxa uu sheegay in feejignaan uu geliyey ciidamo ka amar qaata oo aada u hubeysan, islamarkaana u badan beesha uu kasoo jeedo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Waxaa kaloo ay tilmaamayaan wararka Beledweyne aan ka helayno in abaabul ciidan oo ka dhana Hirshabelle uu ka abaabulayo Yuusuf Dabageed degmada Beledweyne, waxaana kulamo kala duwan uu la qaadanayaa waxgarad iyo salaadiin u badan beesha Xawaadle oo ah beesha uu kasoo jeedo. Soomaaliya xilligan waxaa ka howlgala hay-ado iyo shirkado ajaaniib u badan, kuwaas oo qaarkood fariisin u ah xarunta Xalane. Hay-adaha iyo shirkadahaas waxaa u shaqeeya shaqaale ajaaniib ah oo si joogto ah ugu xil saaran gudaha Soomaaliya, kuwaa oo ka qayb qaata fulinta howlaha mashaariicda ah ee ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha muhiimka ah ee ku aadan qorshayaasha laga maleegayo Xalane ay ku baraarugaan, sida ay qabaan khubarada qaar. Warbaahinta Fagaaraha Media ayaana arrimahaas u kuurgashay, waxaana usoo baxday arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay shaqaalaha ajaaniibta ah kama diiwaan gashana dalka, mana haystaan dukumentiyo ogolaanaya inay kasii shaqayn karaan gudaha Soomaaliya, taa oo ay bixiso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Taas bedelkeed waxa ay wadanka ku joogaan dalkugal, mana cusboonaysiistaan, mana bixiyaan wax canshuura. Jagooyinka ay hayaan waxay u badan yihiin kuwa Soomaalida ay qaban karaan, sida caawiye, nadiifiye, kormeere, maamule iyo wixii la mid ah. Waxa ay qaataan mushaar fara badan oo u dhexeeya $5,000 ilaa $10,000, iyadoo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo kasoo baxay jaamacadaha gudaha iyo dibadda. Lama garan karo waxa shaqaalahan ajaaniibta ah ay ugu howlgalaan gudaha Soomaaliya, waana arrimaha lagu xanto dowladda federaalk Soomaaliya inay ka gaabaysay, indhahana ay ka laabatay. Shaqaalahan oo aan u kuurgalnay xaaladooda, badankood ma wataan shahaado jaamacadeed, waana tan keentay inay ku shaqeeyaan caawiye, nadiifiye Iyo shaqooyin kale oo ay qaban karaan Soomaalida. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya marka ay booqanayaan xarunta Xalane, waxaa la tilmaamaa in dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Dhibaatooyinka ay kala kulmaan oo baaxad weyn, haddana ma jirta mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhiiran kara ka hadalka gaboodfallada loogu geysto gudaha Xalane. Waxa ay door bidayaan mashaariic dhowr ah oo ay suurtagal tahay inay ka helaan hay-ado iyo shirkado xarumo ku leh gudaha Xalane, waana taa midda keentay inay ka aamusaan mas-uuliyiinta dowladda. Xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ayaa kasoo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo dhowaan mas-uuliyiin ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland warbaahinta ay isku weedaarsanayeen hadallo kulul. Ayaa haddana xiisad dagaal waxay kasoo cusboonaatay deegaankii dagaalka uu ka oganaa ee Tukaraq. Puntland ayaa diyaargarow xoogan iminka muujinaysa, waxaana saldhig ciidan u ah deegaanka Baran, halka Somaliland ciidamadeeda ay isku abaabulayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinacyadan kasoo kala jeeda Somaliland iyo Puntland oo dhowaan un maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaal ka dhacay Tukaraq kala weedaarsaday ayaa haddana waxay u muuqataa in mar kale saacad walba dagaal uu ka dhici karo deegaankaas. Madaxweyne xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa ku goodiyey in Tukaraq ay tahay deegaan ay leedahay Puntland, islamarkaana aanay jirin sabab ay usii maamulaan ama ay ugu sii sugnaadaan ciidamada Somaliland. Dhanka kale, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Axmed Karaash uu yahay shakhsi riyoonaya, Tukaraqna uu ka tirsan yahay gobolka Sool oo maamul ahaan hoostaga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay agaasimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Richard Moore oo ah agaasimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, waxaana ay ka wada hadleen taageerada iyo tababarada ciidanka dowladda Soomaaliya ay siiyaan dowladda Ingiriiska. Waxa uu xusay Xasan Cali Khayre inay muhiim tahay in dowladda Ingiriiska ay ku gacansiiso dowladda Soomaaliya qorshaha fog ee ah in ciidamo ammaanka Soomaaliya la wareego ay diyaarsato dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey sharci cusub oo ku aadan saami qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Itoobiya, iyadoo xeerkan ay soo dhoweeyeen madaxda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sharciga qaybsiga kheyraadka dalka Itoobiya ee uu ansixiyey baarlamaanka dalkaas ayaa u dhignaa in gobolka laga helo kheyraadka dabiiciga ah uu heli doono kharashka laga helo 50%, halka dowladda federaalka qoonda ahaan ay u qaadanayso 25, halka 25-ka kale ee soo harayna loo qaybinayo maamulada Itoobiya. Warkan waxaa shaaciyay telefishinka maamulka Somali State ee dalka Itoobiya, waxaana si weyn u soo dhoweeyey xeerkan cusub dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa marsii horeysay sheegay in maamulka Soomaalida uu leeyahay 5% saamiga shidaalka ee laga helay ee deegaanadooda. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar lagu baahiyo baraha bulshada oo sheegayay in khilaaf uu soo kala dhex galay hogaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Inkastoo uusan ka hadlin Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug, haddana waxa uu tilmaamay in dadka isticmaalaya baraha bulshada wararkan ay buunbuuniyeen, balse ay jiraan kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxa xukuumadda iyo madaxa Ahlu Sunna. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug uu la kulmay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Hadalka kasoo yeeray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa laga dheehan karay in Ahlu Sunna wal Jamaaca ay ku qanacday go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in doorasho madaxtinimo ay ka qabsoonto deegaanada Galmudug bisha soo socota. Beesha Dhulbahanti ayaa go-aan ka gaaraysa in golayaasha Somaliland ay kasii mid ahaadaan xubno matalaya beeshaas. Kulamo kala duwan oo ka soconayay deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayay gebi ahaanba ku qaadaceen in xubno ka tirsan beeshaas ay kasii mid ahaadaan golayaasha Somaliland.
Odayaal waxgarad ka soo jeeda beeshan oo shirar jaraa'id ku qabanayay deegaano ka tirsan goboladaas ayaa waxa ay Xuseen in aanay kasii mid ahaan karin Somaliland. Waxa ay u sababeeyeen xirnaanshaha xildhibaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo ku xiran xabsi ku yaala Hargeysa iyo xukunka maxkamad ku taalla dalka Mareykanka ay ku riday Cornel Tuke. Labadaas arrin oo ay u sababeeyeen ayaa waxa ay shaaciyeen inay ka fiirsanayaan kasii mid ahaanshaha Somaliland. Inkastoo aanay xusin salaadiinta iyo cuqaasha beeshan halka ay u diga roganayaan, haddana waxaa muuqata in gorgortan ay kula jiraan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warka Fagaaraha Media. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.